Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu noqday madaxweynihii inta ninka la yidhaahda dalka qaybo ka mid ah iyo ciidamada qaranka daadgureeyey oo maamulada qayb ka mid ah ku daadgureeyey, oo markii ninka la yidhahda dadkii dhallinyaradii Soomaaliyeed isku jabeen qayb ka mid ah iyo qayb kale oo Soomaaliyeed ka cararaya ee Itoobiya isku dhiibeen. Waa legacy-ga uu ka tegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Yoos ceebeenna is leeyahay oo yacni hadda inuu soo sharxa ma ahan, sababtoo ah ummaddii yacni ilaa hadda waxaa hortaagan ballanqaadyadii beenta oo hore uu sameeyey.
Dadka foodada wada oo madaxweynaha farqa u dhiganna waxqabad ka hor waxay soo qabteen waa aragnay. Ilaahay kuma daraada waxqabad muuqda hala yimaadaano sidii madaxweynaha uu la yimiday, waxqabad macquul ahoo la fiirin karo. Waa iska hadlaa maalin kasta, wax tiri maysa moogtahay.
Waqti un baana dhaafa maahane, wax weyn oo hadda ummadda Soomaaliya loo soo kordhiya ama shaqo la qabtay ama wax la dhihi kara legacy oo maanta dowladdu way ka tagtay oo way taagan yihiin oo dowladdana way qabatay la dhihi karaa ma jiraan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii Mey 2022 kadib doorasho adag oo ka dhacday Muqdisho. Xilligaas waxaa laga joogaa 3 sano oo uu xilka hayay, waxaana la isweydiinayaa Soomaaliya xaalad noocee ah ayay ku sugan tahay. Shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaaday codbaahayaha TV-ga Risaala ayaa iiga waramay aragtidooda ku aadan waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Aad iyo aad waxaan ninka la yidhaahdaa madaxweynaha muddaxileedkiisa 4ta sano ahay loo doortay inay saddex ka mid aho inay baxday. Run ahaantii waxaa waayo waa wakti unbaa socday oo ma arkay in hadda wax weyn oo dadka Soomaaliyeed ama shaqo la qabtay oo muhiimada hoo muuqato ummad Soomaaliyeed maanta la dhihi karo madaxweynihii wixii aan u dooranay oo haddana ama shacabkii Soomaaliyeed nahay ama maxay tahay ninka la yidhahdaa niman ummadda Soomaaliyeed ay ka rajaynayeen oo leesdahay madaxweynuhu waxbuu ka bedeli doonaa. Wixii oo dhan iyagoo sidii u taagan oo dhammaantood sidii u taagan yihiin waxaa dhammaaday 3 sano oo ka mid ah ninka la yidhahda 4ta sano oo loogu talagalay madaxweynuhu inuu muddaxileedkiisu yahay oo ku shaqeeyo oo wax uga qabto arrimaha taagan oo dadkiisa ugu adeego. Soo marka waxaan leeyahay waqti un baana dhaafa maahane, wax weyn oo hadda ummadda Soomaaliya loo soo kordhiya ama shaqo la qabtay ama wax la dhihi kara legacy oo maanta dowladdu way ka tagtay oo way taagan yihiin oo dowladdana way qabatay la dhihi karaa ma jiraan. Warqaddii quruxda badneed oo shalay noo akhrinayay madaxweynuhu inuu isla midii oo maanta tixraaco wax ka qabto aad baan u rajay lahayn. Cagsigeeda wuxuu sameeyey madaxweynuhu inuu inta bannaanka soo istaago wixii shalay oo lahay annaga waxaa yeeli mayno, waxaa ma qurux badna, annaguna aan ku garab taagnayn aan u arkayn inay wax qalada yihiin, saas inuu asagii ku dhaqmaayo oo asagii uu yahay inta ooma soo koobiyey oo haddana nagu dul baastagareeyey. Soo marka waxaan leenahay madaxweynaha wixii lagaa raba ma aada qabanine, muddo aa hadda ku qabatana kuma harine, waddanka aadan ninka la yidhaahdaa doorashadiisii hadda la taagan yahay aadan dib u dhac dambe u keenin oo doorasho qabatid oo halka sano ku haraa doorasho ku qabatid. 3dii sano lasoo dhaafay xitaa waxaa jiro xukunkii aan ninka la yidhahda asaga ku bedelnay oo aan la dagaalanay oo aan lahayn waddanka maxay tahay ninka la yidhahdaa wuxuu dib u dhac buu u horseeday, waxyaaba xitaa oo asagu sameyn oo ka sii xun oo sameeyaa jirto. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu noqday madaxweynihii inta ninka la yidhahdaa dalka qaybo ka mid ah iyo ciidamada qaranka daadgureeyey oo maamulada qayb ka mid ah ku daadgureeyey, oo markii ninka la yidhahdaa dadkii dhallinyaradii Soomaaliyeed isku jabeen qayb ka mid ah iyo qayb kale oo Soomaaliyeed ka cararaya ee Itoobiya isku dhiibeen. Waa legacy-ga uu ka tegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo waxaan leeyahay madaxweynaha anigu wax wanaaga oo qurux badan oo la dhihi karo ummad Soomaaliyeed oo ka tagtay ma yaala, in uun hadday jiraanna waxaa duugaayo oo ka xoog badnaaday xumaatada iyo waxyaabaha maxay tahay dowladnimada dib u dhaca u keenayo oo uu ka tegaya, taas baa ka xanuun badan.
3dii sano ee lasoo dhaaftay madaxweynaha waxqabad oo habboon oo bulshada ay ku qanci karto muusan la imaanin, waayo madaxweynuhu waxaa laga rabay ballanqaadyadii hore uu sameeyey inuu fuliyo, laakiinse ballanqaadyadiisii muusan fulin, arrimo kale uu ku mashquula isleeyahay. No, waxaa ka mid ah in yacni bulshadii yacni guryahoodii oo usoo dhigtay yacni burburin guryo, iyo sidoo kaleeto maxaa leeyahay musuq maasuqii oo sheegay inuu wax ka bedelayo markii la dooranayay inuusan waxba ka bedelin, oo yacni ilaa hadda musuq maasuq Soomaaliya la rafaadsan tahay. Shaqa la'aantii oo asiga yacni dhalinyartii shaqa u sameyna oo dhahayna wax dhalinyaro looma jeedo oo shaqo u sameeyey, sababtoo ah maalin walba dhalinyarada inta ugu badan xafiisyadiisa dhinac taagan yihiin, wax shaqo helayna ma laha. Anigu aragti ahaan waxaa aaminsanahay in madaxweynaha 3dii saneeto lasoo dhaafay waxqabad habboon oo bulshada ku qanci karto inuusan la imaaninba. Anigu waxaa is leeyahay yoo is ceebeenna is leeyahay oo yacni hadda inuu soo sharxa ma ahan, sababtoo ah ummaddii yacni ilaa hadda waxaa hortaagan ballanqaadyadii beenta oo hore uu sameeyey. Ilaa haddana waxaan aragnaa yacni inuu madaxweynaha waxba soo kordhin. Marka qof wax soo kordhinin bulshada uma habboona is leeyahay. Marka hadduu soo sharxan cid u codaynaysa ma lahanba, sababtoo ah Wuxuu macnaha qabtay ilaa hadda ma aragno oo yacni si cad ugama jeedno. Marka waxaa is leeyahay ani fikir ahaan yobis soo sharaxin oo yacni xitaa hadda has casilaan leeyahay.
Madaxweynaha waxyaabo badan oo qabtay madaxweynayaashii ka horreeyey oo ka dadaal badan yahay. Madaxweynaha waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xureeye waa ninkaas. Wax badan oo qabtay dalkii waa xureeyey. Ilaahay kuma samadiyo Soomaaliyana oo nabadoo ka dhigay. Madaxweynaha beesha caalamka inuu nala heshiisiiyey, waddankana wax soo saar buu oo u sameeyey oo shidaalka iyo howlihiis baa lagu jiraa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Dadka foodada wada oo madaxweynaha farqa u dhiganne waxqabad ka hor waxay soo qabteen waa aragnaye. Ilaahay kuma daraada waxqabad muuqda hala yimaadaano sidii madaxweynaha uu la yimiday, waxqabad macquul ahoo la fiirin karo. Waa iska hadlaa maalin kasta, wax tiri maysa moogtaa.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.